Anigu aqoon baan ku gaaray meeshan iminka aan joogo. Haddii kale sidiin oo kale un baan ahaa. Halkaan ku soo koray, iskuulladayda halkaan ka bilaabay, waan kobala ah. Fiiska markii dambe iskama bixi karin, laakiinse ma seexan, waan dadaalay. Marka adduunka oo dhan baan tegay. BBC daan ka soo shaqeeyey, Ummadaha Midoobay, United Nationka ka soo shaqeeyey, adduunkaan soo wareegay, waan soo noqday. Aqoontaana siisay fursaddaas iyo dadaalka aan sameeyey. Marka dadaala, aqoontiina wax ku barta. Macallimiintu diyaar bay yihiin inay la shaqeeyaan. A lot of you can become chief justices. You can become leaders in your own society, but education is the key. So work hard, make sure that you work for your exam, you prepare for your exam, and you succeed in life. There is no shortcut to it. And please put on your mask when you're in a public place. You know, please carry it all the time with you. And look after yourself and after your health. Guriga markaad tagtaana hooye iyo aabba igu salaam. Waxaad tidhaan xildhibaankii baa maanta inoo yimid oo idin salaamaya. Ma u sheegaysaa? Arrintaasi ma iga geynaysaa? Waka markaa dadaala, is ilaaliya. Imtixaanka iskuulkan aada uguma, imtixaankii ugu dambeeyey KCPE da si fiican ogamaanad soo bixin, sababtoo ana dad badan waxaa been loogu sheegay in imtixaanka uu telefoonka jawaabta ay telefoon ugu imanayso. Telefoonka markii ay ugu timidna inaanay ahayn tii saxa ahayd. Marka way wada dad badan, carruur badan oo dadaashay, dadaali lahayd baa dhacay. Imtixaanku ma adka, u shaqaysta, dadaala, ha sugina qof kale inuu idiin sheego jawaabta. Maskaxdiina soo gashada. Telefoonka ha noqdo maskaxdiina, maskaxda ku haya. So try not to be misled by leakages. Work hard for your exam. There is no shortcut in life. Study hard. Use your brains as the telephone, as the internet, and have the answers in your head, not in someone's telephone. Huh? You understand that? Please prepare from now onward. If you work hard, you will get the results of that hard work. If you don't work hard, even a leakage wouldn't help you. So please take the opportunities you have, work hard, waxbarta, dadaala, meel ka soo baxa, noloshiina sare u qaada, nolosha reerkiina sare u qaada, nolosha dalkiina iyo dadkiina wax sare u qaada. Ma isfahanteen? Halgan baa loo baahan yahay, aqoon-yahaan baa loo yaqaana, dad caqli leh oo wax qaban karaan u baahannahay. Idinkaa ah dadkii waddankan iyo dalkan iyo Afrika hogaamin lahaa wakhtiyada soo socda. Ma la socotaan sidaa? Inaad reero yeelashaan ood carruur dhashaan ood wax beddeshaan ood wax abuurtaan, soo lama baahna? Marka isu diyaariya sidaas oo dadaala. Maxaanad u xirneen mask adigu? May, laakiin maba lihidba miya? Guriga kalamaad iman. Adigana? Adigana? Cudurkan aad buu u xun yahay, dhallinyaro ma yaqaano. Waxaad moodaysaan duqeyda anigoo kale unbaa u dhimata. Coronaga qof kasta wuu u dhintaa. Adiguna ma lihid. Yeah, they don't have masks. They should not be allowed. This guy, that guy, the young girl. Wapeni, Damaris, hawa walioko nyuma hata hawana mask. Hawa wawili, watatu, wanne. Anyway, nimekuja kuwasalimia. I come to say hello. I brought a water tank and I brought the mask so that you can cover your faces all the time. Whenever you're in a crowded place, you must put the mask. The last guy, you don't have one. Put on one. I'm surprised the school is not enforcing the mask rule because it is quite serious. Marka inaad is ilaalisaan, inaad xirataan bahalkan Gacmaha inaad dhaqataan, inaad kala fogaataan, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, soo ma aha? Amase maxaa laydin yidhi? Cudurka waxba idinma yeelayo. Maxaad ka maqasheen? What have you heard about corona? It's a dangerous disease, isn't it? So why are you not protecting yourself? So I want you to protect yourself. You know, we want you to have a good education. Education is the key to success in life. Knowledge is the key to success in life. When you get educated, you can become a doctor, maybe the doctor who would find a cure for the corona disease. And it's always important for you to carry your mask. So we're going to give you masks. Please use the water to wash your hands with soap. Make sure you keep social distance, because we want you to survive and grow up into a healthy, young, productive person, and become an engineer, become a doctor, become a pilot, become a scientist, become a teacher who can teach other people, change the world, become a member of parliament, become a president of this country. Tomorrow we are going to select, vet the first Chief Justice of this country, Justice Martha. Anigu aqoon baan ku gaaray meeshan iminka aan joogo. Haddii kale sidin oo kale un baan ahaa. Halkaan ku soo koray, iskuulladayda halkaan ka bilaabay, waan kobada ah. Fiiska markii dambe iskama bixi karin, laakiinse ma seexan, waan dadaalay. Marka adduunka oo dhan baan tegay. BBC dan ka soo shaqeeyey, Ummadaha Midoobay, United Nationka ka soo shaqeeyey, adduunkaan soo wareegay, waan soo noqday. Aqoontaana siisay fursaddaas iyo dadaalka aan sameeyey. Marka dadaala, aqoontiina wax ku barta. Macallimiintu diyaar bay yihiin inay la shaqeeyaan.